Camilu saalixaat, camalka saalixa kuwa sameeya iimaankana li iyagoo khasaaraha kuma jiraan. Watawaasaw bilxaq, camalka saalixa waxaa ka mid ah in xaq la isu dardaarmaayo, camalka saalixa ay ka mid tahay. Haddana ahamiyad weyn sheega markuu Ilaahay siinayo, cumuumka looguma kaaftoomo, miiskaa la soo dhigi isaga. Camalka saalixa ha ka mid ahaadee, laakiin dardaaran oo xaq la isu dardaarmaay waa in gooni loo soo sheego. Wacamilu saalixaati waaba ka mid. In xaq la isu dardaarmo waxaa ka mid ah in sabir la isu dardaarmo, sabirku xaqu ku jira. Haddana kolkaasaa cumuumka xaq ee guud looguma kaaftoomine, watawaasaw bisabri buu Ilaah yidhi. Kuwa sabirka isu dardaarmo isagu wax ku ururaya, sabrun cala daaca, sabrun can ilmacsiya. Haddii laga sii gaabiyo daacada in laga go'aay waxay ka mid tahay daacada. Kuwa isu maxaan tidhaahdaa daacada ku sabirkeeda leh kuwa weyn qolada Ilaahay soo reebay Allah inagu daro, xaqiiqatan Allah inagu daro. Saasaan Ilaahay ka baryeennaa. Waxaan isu dardaarmaynaa kolka xaqa, waxaan isu dardaarmaynaa iimaanka iyo camalka saalixa, waxaan isu dardaarmaynaa sabir in la ogaado. Yaa muminiintu inay sabir ogaadaan bay wax ku gaadhaan, muminiintu inay khilaafka ka tagaan bay wax ku gaadhaan. Rabbi subxaana wa tacaala markuu khilaafka dadka u diidayey wax cad baa laynoo sheegay, walaa tanaasacuu. Ya oo maxaa ka iman haddaan fatafshaluu buu yidhi. Fashal inagu fashalka hadda waaba naqaanaa, wuu fashilmay baa la yidhahdaa. Ya wuu fuleeyoobayse si buu noqon. Hadday sidaati dhacdana watadaba riixakum buu yidhi, awooddiinni baa tag, riixdii oo kale hadday tagto meesha maxbaa jooga. Maxaa dee la yidhi kolla iska karimaysaan tanaasuc. Waxa ka dhalana waxa weeye in sabir la helaad lagu kari karaa. Wasbiru buu yidhi, watawaasaw bisabri wey. In Allaha maca saabiriin. Maciyada u wada yahay ee Ilaahaye waxa weeye waa maciyo khaas ahoo bilcawni wa nasri khaas ah ayaa saabiriinta loo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka sabirka, daacada inaan ku sabiro, macsiyada ka sabiro, masiibada lagu sabro kolkay timaado waa taqwada Ilaahay oo saasaan isu dardaarmaynaa. Intaa haddaan cumuumkaa kaga gudubno, taalibulcilmigii waxa maanta meesha fadhiyaay, waxaan leenahay cilmiga aan ku dadaallo waxbarashadiisa, camalfalkan aan ku dadaallo. Cilmiga oo la bartaay waxa kale oo dhan buu kaa sarraysiinayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa, u sheegoo masale laga aamusi kara meehe, kolkii shayga in qumaati lagaaga dhaadhiciyo hoos kuu gala la doonayana suurat su'aal baa lagu soo dhigaa, isagoo ay khabar ahaan tahay oo laguu sheegayo oo ay sida kaaga dhaadhici waxay ku sixeel dheertahay in sidan loo soo dhigo. Ilaah wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa iyagaba weydiiyo, hal yastawi ma siman yihiin aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Hal yastawi miyay siman yihiin? Hadda adigaba waa lagu weydiiyey siduu hadalku u dhigaalaya, aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, dadka aqoonta le. Hal yastawi aladiina yaclamuuna mutacallaqii waa laga gooyey, wa tarku lishumuuli mustamiinun, jahar maknuunku saas odhan jira. Ya wax alla waxaa doonta si aad meesha u soo geliso ayuu Ilaah wuxuu yidhi hal yastawi aladiina yaclamuun. Marka maxaan ka dhignaa yaclamuuna? Maxaa yaqaana? Ujeeddada waxay tahay aqoontaa la ataagayaa si ahaanteedaba. Ya hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxyaabaha maxsuuskeen naqaana ee iska badiha haddaan ka dhigno, magaalo Gaalkaclay le hadda joognaa, hal yastawi aladiina yaclamuuna Gaalkacyo waladiina laa yaclamuuna Gaalkacyo ma siman yihin bixasabi Gaalkacyo marka la yidhaah. Ya hal yastawi aladiina yaclamuun, Gaalkacyo dadka yaqaanin nimaan weligii Gaalkacyo arag Gaalkacyo niman weliga arag miyuu kala garan? Hal yastawi aladiina yaclamuuna alqur'aan waladiina laa yaclamuuna alqur'aan? Ka warran iyaga, may siman yihiin? Ma sinna. Hal yastawi aladiina yaclamuuna, fiqhiga aad ogtihiin nin yaqaana oo irshaadka iyo minhaajka iyo kutaabaha aqoon u leh, waladiina laa yaclamuuna, fiqhiga kuwaan aqoon may siman yihiin? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Carabiyada ninka qumaata u yaqaana iyo kaan carabiyaba aqoonin, naxwadaba garanayn, sarfi garanayn, ya balaaqiya mantiqiya aan garanayn, usuul fiqi aan culumta oo dhan meel kasta oo kale, may siman yihiin iyo waladiina laa yaclamuun? Dariiqaad haysaane waxaad dadka sarrayn lahaydeen wey. Ya waxaan idin dardaarmaynaa si khaasa aqoonta ha lagu dadaalo, iyada xasilitaankeeda wax la barto. Waxyaabaha sii xun waxaa ka mida sixirka. Nebiyullaahi Muuse qisada iyo Fircoon kolkuu saaxiriintii soo kaxaystay waa kaad ogtihiin. Ya cilmigoodii wuxuu gaadhsiiyey marnaba inuuna waxaan sixirba yaqiineen una sixir ahayn. Ya fa ulqiya saxaratu sujadan may deedna noqotay. Fa ulqiya waa la riday, waxun baa xagga mana lay kaga yimid, way dhaceen laynama odhan ogow. Wax iyaga ka taag roon baa ku dhacay oo hidaayo oo arrintani sabab u noqotay, markaasay sujuudun la dhaceen. Aqoontii sixirku waxay keentay waa waxun sixirka, laakiin waa aqoon oo jahliga u dhaamaayo waxay keentay inuuna waxaan sixir ahayn intay gartaan aamanaa birabbi Muuse wa Haaruun inay yidhahdaan. Ya aamanaa birabbil caalamiin buu yidhi, iyaa yatacnuuna buu ku yidhi. Ya amaanaad ii jeedaa ma sanka ka geliyeen rabbi Muuse wa Haaruun bay yidhaheen. Waa meeshii ugu daray Muuse iyo kan war aad iska horjeedaan rabbigood.
Jaliilkaahi waa sheekh caalima, sida haddaba ka dareemaysaan, isagoo noo soo gaagaabinaya meel walba wax laga dhansiiyey. Ilaahay sida dowga ah noo dhansiiyo. Haddana waxaa la yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Jaliilkaahi waa sheekh caalima, sida haddaba ka dareemaysaan, isagoo noo soo gaagaabinaya meel walba wax laga dhansiiyey. Ilaahay sida dowga ah noo dhansiiyo. Haddana waxaa la yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Baad soran darsigaa sidaa ah, shu'uunta kale ee la heli baa badan ee laga yaabo inayna cibaara hadda tafsiilin karaynin. Waxyaabahaan isu sheegaynay ka mid tahay. In sha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows inuu Alla inagu kulmiyo, saan beydkan ugu kulanno. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Meelaha soko oo dhani waxa maaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii walaalaha dhabta ahaa ahayd diintu sheegtay in Alla inaga dhigo. Dadka wadiifooyin baa ka dhexdhexeeya adduunka intii la joogay. Maalinta qiyaamada wax alla wixii aan Ilaahay darti ahayn, wixii laynka adduunka ku ahayn layn ahayn bay isu rogayaan. Alakhilaa.
Jaliilkaahi waa sheekh caalima, sida haddaba ka dareemaysaan, isagoo noo soo gaagaabinaya meel walba wax laga dhansiiyey. Ilaahay sida dowqala ha noo dhansiiyo. Haddana waxaa la yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan.